Yoolashan waa qorshaha aan rabno ama higsiga annaga weeyaan: xoojinta guddi ku shaqayn, sare u qaadidda adeeg bixinta iyadoo goobaha adeeg bixinta shaqeeya la gaarsiinayo 100%, sare u qaadidda ka qaybgalka bulshada dhinaca horumarka iyo nabadgelyada, sare u qaadidda dakhliga iyadoo la gaarsiinayo 100%, soo celinta lacagihii amaahda ahaa ee shaqa abuurka loo bixiyey, qorshihii sanadka u yaalay 100% saan u gaarsiin lahayn, hirgelinta barnaamijka wax soo saarka dalag iyo daryeel sidaan 100% u gaarsiin lahayn, hirgelinta barnaamijka cagaarinta 100% saan u gaarsiin lahayn, hirgelinta barnaamijka dhaqa oo dheefso saan 100% u gaarsiin lahayn, adkeynta isla xisaabtanka iyo cadcadaanta fagaarayaal lagu qiimeynayo waxqabadka degmooyinka ee gobolka dhinaca horumarka iyo nabadgelyada, gaarsiinta 0% deegaameynta cusub iyadoo bulshada laga wacyigelinayo lagana hortegayo deegaameyn cusub. Waxaan mudnaanta siinay mashaariic horumar, mashaariic waaweyn sidii yacnaha degmooyinka gobolku ay u fulin lahaayeen. Waxaa ka mid ah biyo baahiyaal ay fuliyeen degmada Elale, kuwaas oo yacnaha waxtar u leh wax soo saarka beeraha iyo daaqsinta xoolahaba, taasoo laga fuliyey miisaaniyadda degmada. Kanaalo waraab oo casri ah oo laga dhisay degmooyinka Baqarow, Beercaana iyo Maybari, lagana fuliyey miisaaniyadda dowladda, miisaaniyaddii degmooyinka. Guryo cusub oo laga dhisay degmooyinka Baqarow, Feerfeer, Mustaxiil iyo Imey Bari. Waxaa qorshaysnaa soo xaraynta dakhli dhan, waa tan, waa dakhligii 155,924,224.69 senti. Waxaan soo xareynay 159,000, 159,181,486.12 oo u dhiganta 100% qorshihii dakhli ee noo yaalay, halkaasoo horta ku istaagay. Qorshaha isticmaalka miisaaniyadda isagana wuxuu ahaa miisaaniyadda guud ee mushaarka degmooyinka gobolku 777,675,000, waxaana la isticmaalay 100.1% oo shaqaale dheeri oo lagu soo dhaadhaco mushaarooyinka degmooyinku ay kabeen baa jira. Taa marka 1.0.1 buu ka noqday percent ahaan markii miisaaniyadda la istaajiyey. Mashaariicda miisaaniyadda degmooyinka laga qabtay 171,697.100 ayay ahayd, halkaa 96%, maadaama degmooyin ay jiraan aanan soo saaranin dakhligii ay ahayd inay soo saartaan, 96 buu isagana halkaa gaaray. Howlfulinta degmooyinka iyadana waxaa laga isticmaalay 87 milyan buu ahaa, 99.7 ayaa la isticmaalay. Waxaan soo saarnay dalag dhan percentage ahaan 83%. Sida uu ku noqday iyo qaabkuu ahaa iyadana waan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan soo celinay lacagihii amaahda ahayd ee shaqa abuurka sanadkan in la soo celiyo ahayd, taas oo u dhiganta 75%. Waxaan ka shaqaysiinay adeeg bixin dhan 81%. Adeeg bixinta 100% baa noo qorshaysneed, iyadana sababtay ku dhacday waa biyobaahiyaashii la fuliyey sawiradooda ee degmada Elele. Qorshaysan ku tagnay goobaha adeeg bixinta lix jeer dhammaan degmooyinka gobolka uu ka kooban yahay. Bish labadii biloodba mar baan tegaynay annaga ahaan oo aan dabagal ku tegaynay adeeg bixinta. Waxaan qabanay fagaarayaalka qaybgalka shacabka, maamulka qabaleeyada iyo shaqaalaha degmada lagu qiimeeyey. Waxaana 6dii bilood ee hore degmooyinka aan lagu qiimeeyey goobahoodii, oo degmo walba fagaarayaal baan u qabanay, tiim gobolkaan u diray, 6dii bilood saasaan kusoo qiimeynay. Waxaan xarunta gobolka ku qabanay labadii rubac ee u dambeeyeyna xarunta gobolka ayaan ku qabanay kulanka qiimeynta. Waxaa la hirgeliyey barnaamijka cagaarinta iyadoo la biqliyey 91% qorshihii noo yaalay. Waan fulinay 91%, iyadana waad arki doontaan kulley faahfaahinteeda. Waxaa ka qaybgalka shacabka lagu dhisay shaqooyin ay ka mid yihiin dhismayaal goobo waxbarasho, dhismayaal kanaalo casri ah iyo samaynta xidhmooyinka lagaga hortago caraguurka, dib u cagaarinna lagu sameeyey. Sawiradoodii waad arki doontaan. Tan waxaa la beeray qamadii dhan 667 hegtar, iyadoo qorshuhu uu ahaa 907 90 iyo 915 hegtar in la beero, laakiin 677da ayaa soo baxay oo miro laga helay. Tirada xubnaha xisbiga waa warbixintii xisbiga oo kooban baa iyadana halkan ku aruursan. Guud ahaan tirada xubnaha xisbiga gobolka 191,807 xubnood weeye. Rag iyo dumar waxay kala yihiin 83,520 Iyo 102,262. Gobolku waxa uu leeyahay 913 unug aasaasi, 5480 unug hoosaad iyo 38,600, 38,361. Waxaa la qiimeeyey 177 xubnood oo hogaaminta gobolka ah, una dhiganta 92 qorshihii noo yaalay. Natiijooyinka hogaaminta gobolka waxaa aada u sarreeya 31, sarreeya waxaa weeye 87, dhexdhexaad waxaa ah 55, hooseeyana afar xubnood bay ahaayeen. Waxaa la sameeyey qaab dhismeedka hogaaminta liiga dhalinyarada iyo haweenka xisbiga Barwaaqo oo dhan 2077. Wuxuu qorshuhu ahaa in lasoo xareeyo qaaraanka xisbiga. Qorshaha wuxuu ahaa 10,324,792.09. Waxaana soo xarooday dakhli dhan 10,460,170.89 oo u dhiganta 101. Waxaa noo qabsoomay in lasoo xareeyo deeq xisbi oo dhan 3,168,724.91, una dhiganta 128 marka loo eego qorshihii noo yaalay sanadkan. Guud ahaan dhaqaalaha xisbiga waxaa qorshaysneed in lasoo xareeyo 12 milyan, oo markii laisku dara labadaba 12,804,927.09. Waxaana soo xarooday dhaqaalo dhan 13,628,895 bir dhibic 8 senti, dhigeeduna wuxuu noqonayaa ama ay u dhigmaysaa 106%. Waxaa la xulay xubnihii hormuudka xisbiga Barwaaqo ee degmooyinka gobolka oo dhan 6741. Waxaa tababaro kala duwan la siiyey xubnaha xisbiga 202,038. Fagaarayaasha kulamada xisbiga ee la qabtay loo qabtay bulsho dhan 321.30 iyo 30, 331 iyo 30 ruux. Waxaa xeer ilaalinta gobolka soo gaaray 109 kiis, 76 kiisaskoodu way dhammaadeen oo maxkamadda ay ku dhammaadeen, 33 kiisna way socdaan. Waxaa wacyigelin sarreynta sharciga loo qabtay 354,110 qof. Howlaha lagu qabtay xoogga shacabka iyadana dhismaha wadada Dhanaan iyo leyrgelinta degmada oo ay sameeyeen yacnaha dad iskood u kacay, qorshahagaha laga fuliyey iyadana degmada qabalaha Burqayar. Adi guud ahaan howlaha sirsirkooda waa 21 milyan, markaan lacag ahaan u bedelay 21,018,220 bir baa halkaa yaa gashay. Waa shaqooyinkii iyo howlihii lagu qabtay xoogga shacabka. Waxaan kormeer iyo dabagal joogto ah lagu xaqiijiyey mashaqaystayaal dhan 261, 205 waa lab, dhadiguna waa 56, isla markaana miisaaniyadoodii shaqa abuur loogu sameeyey shaqaale cusub, kuwaas oo muhiim u ahaa adeeg bixinta. Iskaashatooyinka laga sameeyey waa 140, 114 iskaashato oo isugu jira wax soo saarka caanaha geela, caanaha lo'da, malabka iyo digaagga. Tan waa wax soo saarkii la diiwaan geliyey: caanaha geela, caanaha lo'da, ukunta, malabka, kalluunka iyo digaagga. Sawirro iyagoo ana kulley waa dala wadaagi doontaan. Waa calafkii, wax soo saarkii calafka. Calafkan waxaa beeray bulshada qayb ka mida, iskaashatooyin iyo dowladda, hay'ado. Hegtarada guud ee la beeray waa 2353 hegtar, iyadoo la filayo inuu ka soo baxo ama qaarkoodba laga xareeyey 823,550 bayl. Waayahay, xaaladda iyo darajada dugsiyada, darajadii dugsiyada la siiyey iyo sidii loo kala qoray baa iyadana warbixinta ay muujinaysaa. Shahaadooyinkii darajasiinta ee la siiyey, xogta barayaasha gobolka iyadoo faahfaahsan halkaasaad ka dheehan kartaan. Xaaladda caafimaadka gobolka iyo sida ay ku sugan tahay anagoo kulley hore kusoo sheegay, haddana degmooyinka sida ay u kala yihiin oo faahfaahsan weeye.